Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ka daafuray barnaamijka barashada iyo wacyigelinta dastuurka qaranka Somaliland. Kulankan ballaadhan oo ka qabsoomay hoolka jaamacadda Burco ayaa waxaa badiba ka soo qayb galay qoorweynta waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanka, laamaha kala duwan ee dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa wafdi ballaadhan oo horkacayay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka iyo degmada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka iyo arrimaha dastuurka iyo xubno ka mid a saraakiisha sarsare iyo howlwadeennada wasaaradda, iyagoo bulshada u iftiimiyey barnaamijkan barashada iyo wacyigelinta dastuurka qaranka Somaliland.
Dastuurkan muddadaa la ansixiyey ilaa iyo maanta waa markii ugu horreysay runtii howlo caynkana la isugu yimaado. Waxaan doonaya halkan inaan ka iftiimiyo, ujeeddadu ma aha in la leeyahay dastuurkii Somaliland ee hore ayaa la saluugsan yahay ama waxa weeye dee mid cusub baa la wadaa, laakiin ma waxa weeye in dastuurka dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ah inaynu haddana dib u eegno oo dadkii waxa weeye la baro.
1993-kii axdi qarameedkaasi markaa wuxuu dhigayey faqraddiisa shanaad in la sameeyo dastuur Somaliland ay dastuur yeelato, oo markii dambe ee la sameeyey golayaasha qaranka ee baarlamanka, guurtida iyo wakiilada laga soo reebay 156, 130 qodob, sidaasna aftida loogu qaaday oo uu ku dhaqan galay.
Horta dastuurka cid looma samayninoo ummaddaa loo sameeyey. Waa kii u garqaadi lahaa, waa kii wax u qaybin lahaa.
Badhasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, gudoomiyaha jaamacadda Burco, xubno ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka Togdheer, cuqaal, aqoon-yahano, qurba jooga iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barnaamijka lagu dardargelinayo barashada iyo wacyigelinta dastuurka qaranka Somaliland.
Waa loo baahan yahay qofku inuu wax ka barto dastuurka qaranka, inuu wax ka barto xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, oo uu horeeyo wasiirka wasaaradda, agaasimaha, madaxda kale iyo howlwadeennada. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa.
Wasiirka iyo agaasimihiisa iyo dhammaan wasaaradda xidhiirka golayaasha waan runtii kala shaqaynaynaa haddaanu nahay maamulka degmada.
Waa heshiis sharci bulsho, yani bulshada wax allaaliya wixii ay ku dhaqmaysay ayaa dastuurka laga soo qaaday.
Loogu leeyahay iyo wixii uu muwaadinku xaq u leeyahay iyo wuxuu xaq loogu leeyahay inuu kala ogaadaa waa munaasib weeyaan.
La geliyo oo bal dee dadka akhristo oo uu barto dastuurku wuxuu yahay barto waa wax wanaagsan weeye.
In la akhriyo oo la fahmo oo uu noqdo hagaha qof kasta hagaya.
Jiray. Maanta haddii gurigeennii laynoogu keenay qof waliba buugu akhristo, horta Ilaahay baa mahad leh, wasaaradda dastuurkana waanu mahad celinaynaa.
Kalsooni buuxda inuu isku siiyo wixii dastuurku qorayo iyo shuruucda islaamkuba inaynu ku dhaqanno.
Waxa weeye annagu Britain markaanu joogno, dee meel naloogu sharaxay oo nalagu yidhi kaalaya waxaanu idiin sharaxaynaa constitutionka ama British lawgan ama constitutionkaanu idiin sharaxaynaa ma aan arag. Laakiin Somaliland waxaad moodaysaa dadkii oo dhan inay ka hormartay dowladihii oo dhan.
Adigaa shaqaaleeyey constitutionka laftiisa layna leeyahay akhriya ayaynu isagana ku wadaynaa, isaguna inagu dhaqaya. Waa waxaynu wada leenahay weeye.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ujeeddada laga leeyahay barnaamijkan, isagoo bulshada u diray fariimo khuseeya sidii loo baran lahaa dastuurka qaranka.
Sidaa ogtihiin, caalamku wuxuu ku hormaray qawaaniin iyo shuruuc uu isticmaalo oo uu sideeda ugu dhaqmo. Oo waxa weeyaan shuruucdu marka laynaga hadlayo waxa weeyaan magac institution ma laha, ee waxa weeyaan waa muwaadin. Qof kastana waa muwaadin. Hadduu madaxweyne yahay waa muwaadin, hadduu caaqil yahay waa muwaadin. Ee ujeeddadeennu waxa weeye inaynu ku dhaqanno. Waxaynu sharci ka dhignay qodobka shanaad in wax alla wixii shareecada islaamka ka hor imanaya ay waxba kama jiraan yihiin. Sidaa daraaddeed ujeeddada aynu isugu nimi waxa weeye dastuurkeenna inaynu baranno oo ku dhaqanno oo ilaashanno oo xafidno oo waxa uu inoo sheegayo aynu isticmaallo oo aynaga muuqato in midnimada iyo wadajirka aynu ilaashanno oo aynu waxa weeyaan aynu dhowro.
Horumarkii aa caanka ku ahaydeena wadajirka ahaana aa halkaa ka sii wadaan, insha Allah bismillahi kariim.
Geesta kale, waxa uu wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi xadhigga ka jaray xafiis cusub oo wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka Somaliland ay ku yeelan doonto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaashu uu kaga jarayo xadhigga xafiiska cusub ee yeelan doonto wasaaradda ku yeelan doonto gobolka Togdheer. Runtii xafiiskaasoo shaqooyin badan oo muhiima ka qaban doona gobolka.
Xafiiskanina wuxuu noqon doonaa xafiiska saddexaad ee waxa weeye gobolka Togdheer, magaalada Burco, halkaasoo meel walba aanu u soo magacawnay isuduwe ka howlgala si wasaaradda waxqabadkeedu uu gobollada u gaadho oo maamul daadejin aynu u samayno.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.